Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa kala tegey, iyadoo dowladdu Cali Guudlaawe ku eedeysay inuu ka baxay dhammaan ballamihii uu la galay, kadib markii maanta Balcad ay ka dhacday doorasho dadban oo lagu soo doortay guddoomiyihii degmadaasi. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kala tagga Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale arrintan waxaa ka dhalan kara. Qodobada kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag, beesha Warsangeli oo warqad furan oo dhambaal dheera u dirtay beesha Dhulbahante. Haddaba warqadan yaa qoray? Maxaa ka jira wararka sheegaya inay tahay mid gacan ku samaysa, islamarkaana Puntland hoggaankeeda uu soo qoray? Xogaan idinkaga haynaa iyo si guud xaaladda Sanaag, ciidamadii dowladdu halkaa ku daabulaysay, dhaqdhaqaaqa ka socda iyo guud ahaan wararka. Balse ugu horrayntii, adiga maxay kula tahay halkan? Sida muuqata waxaa kala tegaya Hirshabeelle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Sida wax u socdaan marka aad qiimaysa, adiga maxaa kuu muuqda? Dhinaca kale, marka aan kuu akhriyo warqadan la xiriirta fariinta loo diray beesha ee Dhulbahante ee la leeyahay waxaa qortay beesha Warsangeli, caqli ahaan sidee ayay kuula muuqataa? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saaro, share gare, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waa daqiiqado ka hor waxaa mar qura qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara waa Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabeelle. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhacday doorasho lagu doortay guddoomiyihii degmadaasi. Qaasim Furdug ayaa mar kale ku soo laabtay degmada, iyadoo doorasho dadban oo ka dhacday degmadaasi maanta Cali waa uu ku soo baxay Qaasim Furdug. Arrintan waxaa durba jawaab culus ka bixisa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ugu horreyn beenisay, waxna kama jiraanna ku tilmaamtay doorashadii ka dhacda halkaasi. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe ayay u dirtay fariin adag, iyadoo sheegtay ama ku eedeysay inuu horta hore baal maray doorashadii ama heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay gaareen xubnaha dowladda ama saamiga kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa maamul goboleedyade. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa Hirshabeelle ku eedeeyey inay baal martay habraacyadii lagu heshiiyey, islamarkaana ay qabatay doorasho dadban kadib doorashadii ka dhacda Balcad. Cali Balcad wuxuu sheegay ama Hirshabeelle ku eedeeyey inay jabisay heshiisyadii ay wada galeen maamul goboleedyada xulufada la ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ninkan la yidhaahdo waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad waxa uu u dhigay sidan: Waxaa nasiib darro weyn ah in xilli dalku isu diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo ay socoto diiwaangelintii codbixiyaasha, iyadoo aan maalin dhoweyd arkaynay sawirada madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saf ugu jira isdiiwaangelinta doorasho qof iyo coda, in maamulka Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe ku mashquulsan yahay qabashada doorasho dadban oo xilligeedii soo dhammaaday. Doorasho ku sheegta maanta lagu qabtay degmada Balcad waxay meelka dhac ku tahay heshiisyadii ay hore u gaareen golaha wadatashiga qaranka iyo shuruucihii ay ansixiyeen golayaasha qaranka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Cali Guudlaawe, sida saaxiibadiisa Qoorqoor iyo Lafta Gareen, inuu isku howlo diyaargarowga doorasho heshiiskeedii uu wax ka saxiixay oo aanu ku mashquulin doorasho xilligeedii dhammaaday, taasi oo abuuraysa khilaaf iyo kala tag bulshada wada nool. Sidaasaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda. Dhinaca kale, fariin adagaa loo diray Cali Guudlaawe, iyadoo la yidhi xayndaabkii heshiiska lagu wada ahaa ee aad wax ka saxiixday kusoo laabo, haddii kale adiga ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Arrintan ayaa loo arkaa bilowga khilaaf cusub oo ka dhex bilowday dhinacyadii heshiiska ahaa ee Villa Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Sidii la arkay, sunnaha siyaasadda Soomaaliya wuxuu ahaa xiliyadan oo kale in xulufo la samaysto, laakiin gabagabada marka doorashadu soo dhowdaha la kala boodo. Dib u xasuuso, xiliyadan oo kale dowladdii Farmaajo waxay saaxiib dhow la ahayd saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, laakiin dhammaadkii waa lagu kala tegay. Haddana waxaa saaxiib ahaa Xasan Sheikh iyo saddexdan dowlad goboleed, iyadoo Puntland iyo Jubbaland mar kasta ay yacni ahaayeen kuwo aan xaaladahan xiliyadan oo la jooga saaxiib la ahayn Villa Soomaaliya. Bilowgii hadda Hirshabeelle waxaa la arkayaa khilaaf muuqda oo kala kasoo dhex galay iyada iyo Villa Soomaaliya. Haddaba jawaabta Cali Guudlaawe maxay noqon doontaa, maadaama dowladdu diiday doorashadii ka dhacda Balcad ee lagu doorta Qaasim Furdug guddoomiyaha degmadaasi, dhinaca kalena ay fariin adag u dirtay sida muuqata Cali Guudlaawe? Muxuu ku jawaabi doonaa lama oga, laakiin waxaa la arkayaa inuu khilaaf halkan ka dhex bilowday. Dhinaca kale saaxiibayaal, taasu waa taa. Aragtidaada reeb iyo sida ay kula tahay. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana saaxiibayaal, waxaa jira iyana khilaaf adag oo ka dhex qarxay ama yacni marka laga tagay khilaafkan ka dhex qarxay dowladda dhexe iyo sidoo kale ee Villa Soomaaliya.
Waa Hirshabeelle iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrinta Sanaag haddii aynu aadno, saaxiibayaal, xaaladda Sanaag ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyadoo loolan aad u culus oo dhinacyo badan leh uu halkaasi ka taagan yahay. Waxaa soo baxday hadda warqadan oo la leeyahay waxaa qortay beesha Warsangeli, waxayna ku socotaa, waa dhambaal toosa oo ku socda beesha Dhulbahante. Sida loo qora warqadda marka la fiiriyo, eed dhinacyo kala duwanaa eeda jeedinaya oo leh warqadan waxaa qoray dad yacni Puntland Siciidani dad u dhowaa qoray ama Daniyaa soo qoraa dad leeyihiin. Laakiin sida muuqata warqadan waa dhambaal furan oo loo diray beesha Dhulbahante, waxaana diraya Warsangeli, waxaana ku saxiixan madasha aqoon-yahanka gobolka Sanaag iyo Bari. Sidaa daraaddeed sidaanay leedahay warqaddu: Ku socota garaadada, isimada iyo aqoon-yahanada beelaha Dhulbahante, og bulshada Soomaaliyeed ee danaysa midnimada iyo xasiloonida gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mudane garaad iyo aqoon-yahanow, salaan sharaf, xushmad iyo walaalnimo baan idinkugu soo gudbinaynaa dhamaalkan furan. Waxaa la yidhi sida aad waa si aad si fiican ula socotaan ama sida fiican aad ula socotaan, gobolka Sool iyo deegaanada deriska la ah waxay muddo dheer wajahayeen xaalado siyaasadeed iyo mid amni oo murugsan, kuwaas oo salka ku haya burburkii dowladdii dhexe iyo dhismaha nidaamka federaalka Soomaaliya. Bulshada gobolka Sool iyo Sanaag waxay wajahayeen amni xumo iyo sidoo kale horumar la'aan, iyo sidoo kale bulshada gobolka waa khilaaf joogto ah oo ka dhashay kala qaybsanaanta bulshada degmadaas, kaasi oo sabab u ahaa ama ay sabab u ahayd kala taabacsanaanta maamullo aan ku midaysnayn wadatashi iyo wada ogol bulsho. Bulshada gobolka Sool iyo Buuhoodle waxay wadar ogol si midnimo ku dheehan tahay ugu dhawaaqeen 6dii Februari maamul hoos yimaada dowladda federaalka kana madax bannaan maamulada deriska la ah. Waana yacni taasina waxay markhaati ka tahay ama markhaati ka nahay dadaalka nafuurnimada iyo taladii loo dhammaa ee ay beesha Dhulbahante ee ku garawsadeen go'aanadaas. Intii uu socday halgankaas, beelaha Warsangeli waxay ahaayeen garab iyo gaashaan, iyagoo si walaalnimo ah u garab istaagay walaalaha SSC Khaatumo. Taasina waa mid muujinaysa inay suuragal tahay iskaashi ku dhisan walaalnimo, ixtiraam, wadatashi iyo walaalnimo. Haddaba waxaa xaqiiqo ah in gobolka Sanaag weli uu wajahayo isqabqabsi siyaasadeed iyo loolan dhinacyo badan leh oo ka imaanaya maamulada deriska ah. Mudane garaad aqoon-yahaan, bulshada gobolka Sanaag waxa ay si dhab ah ugu baahan tahay hannaan siyaasadeed oo ku salaysan rabitaanka shacabka, wadahadal daah furan iyo sidoo kale bisayl ama busayl lahaanshiyo leh oo ka soo go'a iskashooda ama iskood, kaasi oo aysan dabada ka riixayn cid kale iyo dana kale toona. Maamul kasta oo isku daya inuu gobolka Sanaag ku daro dastuurka ama dhulkiisa iyadoo aan laga helin ogolaashiyaha beelaha dega gobolkaas wuxuu halis ku yahay ama halis u yahay inuu abuuro muran iyo khilaaf kala fogaashiyo aan dan u ahayn shacabka. Warqaddoo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi: Kama filayn midnimadii iyo maamulkii SSC Khaatumo ee aan halgankii dhalashadiisa qaybta lixaad kale ee ku lahayn inuu ku soo biiri doono kala qaybsanaanta bulshada gobolka Sanaag. Waxaase dhab ah in qaar ka mida mas-uuliyiinta SSC Khaatumo iyo madaxda dowladda federaalka ay wadaan qorshayaal aan wakhtigoodu munaasab ahayn, kuwaasoo abuuri kara kala shaki iyo khilaaf hor leh, gaar ahaana haddii ay ku yimaadaan si aan loogala tashan bulshada deegaanka. Waxaa muuqata in dalalka lagu dardargelinayo waa dadaalka lagu dardargelinayo dhammaystirka maamulka dhammaystiran oo SSC Khaatumo ah inuu ku salaysan yahay loolan siyaasadeed doorashada 2026. Haddii geedi socodkaas lagu wajaho siyaasad deg deg ah oo aan ku salaysnayn wadatashi iyo ogolaashiyo bulsho, waxay abuuri kartaa khilaaf hor leh, taasi oo dhaawici karta midnimada iyo nabadgelyada gobolka, islamarkaana dab ku sii shidi karta xaalad horay ee u kacsanayd. Soo jeedin ayaa la yidhi: Marka loo eego xaaladda taagan, waxa aan idinku boorinaynaa inaad waa caddaysaan mowqifkiina ku aadan inaysan beelaha Dhulbahante iyo maamulka SSC Khaatumo qayb ka noqon khilaaf kasta oo keeni kara isqabqabsi siyaasadeed ama mid bulsho oo gobolka Sanaaga. Labo, in la ilaaliyo walaalnimada, wadajirka iyo iskaashiga ka dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, Iyada oo la xusuusanayo rabitaanka siyaasadeed ama la xushmaynayo rabitaanka siyaasadeed ee beel kasta si madax bannaan inay uga tashato mustaqbalkeeda. Qodobka saddexaad, in la waa dhiirigeliyo wadatashiyada ballaaran oo bulshada gobolka Sanaag u dhexeeya, laguna salleeyo mabda'a deegaanka dadkiisa leh go'aankana ee sida uu ahaado. Gunaanad, gabagabadii, haldoorka SSC Khaatumo maanta waxa ay ka markhaati noqon doontaa madal lagu kala qaybiyey beelaha Warsangeli, raalli ahaanshiyihiina madal lagu afduubtay taladii iyo sidoo kale wadajirka beelaha deegaanka. Tani waxay sababi kartaa isku dhac siyaasadeed iyo mid bulsho oo cawaaqib xumo ku reebi karta gobolka Sanaag, kuna darsama qodxihii hore ee gobolkaasi ku taagnaa. Waxaa fursad idiin ah inaad ka hor tagtaan taariikh laga shallaayo, islamarkaana aad doorataan waddo ay ka muuqato mas-uuliyad, toolnimo iyo aragti fog. Waxaana maanta la idinka sugayaa inaad istaagtaan meel cad, kana beri noqotaan weji xumada siyaasadeed oo hor leh oo sababi karta kala fogaashiyaha walaalnimo iyo midnimo qaran. Waa mas-uuliyad maanta taagan, laakiin nusdambeedkeeda sannado sii jiri doono haddii aan si leh jeclo, toolnimo iyo sidoo kale turid ku dhisan aan loo wajihin. Xushmad iyo tixgelin buuxda, madasha aqoon-yahanka Bari iyo sidoo kale Sanaag. Sidaasaa warqadan dhambaalkaas dheer ee halkaa ka aragtaan ku qoran. Warqadan durba falcelina ka dhalatay, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa laga qoraa Puntland, Puntland dad taageersan oo Deni saaxiibadiisa ayaana soo qoray. Si kastaba, xaaladda gobolka Sanaag ayaa cagacagaynaysa meel sare, iyadoo loolan culus oo u dhexeeya dowladda oo kaabaysa SSC, Somaliland oo dhinaca iyo Puntland ay ku loolamayaan. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee darafyada ayaa ku qulqulaya, iyadoo xitaa wararku ay sheegayaan in saacadaha soo socda ciidamaha Haramcada oo laga dira Muqdisho halka ay ka degayaan. Wixii warara ee kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenana waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.